Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idahayna kuwooda ugu waaweyn. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo shil ka badbaaday xilli ay ku degaysay garoonka diyaaradaha Dirdhabe ee dowla deegaanka Soomaalida. Shirka madasha wadatashiga qaranka oo mar kale ka furmi doona magaalada Muqdisho kadib diidmadii maamulka Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira oo la sheegay qaarkood inay ka biyadiideen soo saarista warmurtiyeed la qorsheeyay in laga soo saaro shirka madasha. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay urursanayso ciidamo dowladaha dariska iyo kuwa kale caalamka oo ka hortaga in Itoobiya ay hirgeliso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday inay dowladda la qaataan fikirka ah doorashada qof iyo codka ah. Dadka ku dhaqan gobolka Gadana waxaa la soo sheegayaa inay haystaan dhibaatooyin xagga nolosha ah. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dhaawacyo ka dhashay weerar gantaalo ah oo ururka Xisbullah ay ku qaaday dhulka Israa'il.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena caawa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana la diyaaray waryaheena Cabdiqaadir Xaamud.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa lasoo warinayaa inay ka badbaaday shil diyaaradeed iyadoo ku degaysay garoonka diyaaradaha Dirdhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa la sheegay in markaa ay ka badbaaday shil xilli isku diyaarinaysay inay ku degto garoonka diyaaradaha magaalada Diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qoraal ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa lagu sheegay in qiic laga arkay qeybo ka mid a diyaaradda Ethiopian Airline, kaasi oo khalqal ku abuuray shaqaalaha iyo rakaabkii saarnaa diyaaradda. Qoraalka waxaa lagu sheegay in qiica ay markaa arkeen qaar ka mid a shaqaalaha xilli diyaaraddu isku diyaarinaysay inay ku degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhaba. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in diyaaraddu ay degtay iyada oo badqabta, iyada iyo sidoo kale shaqaalaha iyo rakaabkii saarnaa diyaaradda, waxaana markaa ay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan waxaa sababay qiican ka kacay qeybo ka mid ah diyaaradda Ethiopian Airline. Ma jiro wax wara oo haatan kasoo baxay Itoobiya iyo wasaaraddeeda arrimaha duulista hawada marka laga soo tago qoraalkan kasoo baxay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo ay ku sheegtay inay baarayso waxa sababay qiican khalqalka geliyey diyaaradda xilli laga cabsaday in ay shil gasho diyaaraddu.
Mahadsanid Cabdicasiis. Markaana dhanka kale ee dhegaystayaal haddaan eegno, qoraal lagu daabacay mareegta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaran uu sii socon doono inta laga gaaraya 26-ka bishan Oktoobar, iyadoo muddadaasi la sheegay inay sii socon doonaan doodaha la xiriira arrimaha masiiriga ee dalka. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in madaxda dowladda dhexe, kuwa maamulada iyo gobolka Banaadirba ay sii wadi doonaan xilligan wadatashiyo ku aadan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sida loo qaban karo. Shirkan ayaa waxaa ka tegay horaanna magaalada Muqdisho isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo ka biyo diidan doorasho qof iyo cod ah oo markaasi la doonayo in laga qabto guud ahaan dalka. Doorashadaas ayaa waxa uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe keliya in dalka laga qaban karo ama laga hirgelin karo marka lagu soo daro shirka golaha wadatashiga qaran maamulada Puntland iyo Khaatumo. Maalmaha soo aadan ayaa waxaa la sheegay in Axmed Madoobe soo dhisi doono guddiga doorashada ee maamulkiisa, kuwa oo qabanaya amaba qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhanka kale, xogaha ay helaysa KNN ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ku haray shirka golaha wadatashiga qaran sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay diideen in la soo saaro warmurtiyeed ay markaasi aada u daneynaysay madaxtooyada Soomaaliya kadib fashilkii iyo natiijo la-aantii ku timid shirka golaha wadatashiga qaran.
Madaxda maamuladan ayaa ku adkeysanaya in warmurtiyeedkaasi wax micno ah ama markaasi samayn karin haddiiba Jubbaland aysan ka qayb ahayn. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay ku waramayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, isagoo codsaday in Axmed Madoobe lagu qanciyo inuu dib ugu soo laabto shirka golaha wadatashiga qaran NCC. Warar kale ayaa tilmaamaya in ergeyga Qaramada Midoobay uu horay kulan ula yeeshay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaas oo weli ku adkeysanaya in uu qabsanayo doorasho isaga u gaar ah, weliba weli ku adkeysanaya in xilligan dalka aan laga hirgelin karin doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed u dareeraan si ay u go'aamiyaan masiirkooda oo ay u doortaan madaxdii ku matali lahayd dowladda. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ururinayso ciidamo badan oo ka hortegaya in Itoobiya ay fuliso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland horaantii sanadkan 2024. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo su'aalo ay weydiinayeen guddiga aqalka sare ee arrimaha dibadda qaabilsan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo fara badan oo militariga Soomaaliya iyo weliba dowladaha Masar iyo weliba Eritrea ay qayb ka yihiin, kuwaasi oo xadka Soomaaliya ka difaacaya fargelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka hortagayaan in Itoobiya ay fuliso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo ku aadanaa badda 20-ka kilomitir ee la siiyey. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadaas sidoo kale ay qayb ka yihiin ciidamada Turkiga, kadib markii dowladda Soomaaliya ay heshiisyo la siixatay dowladda Masar, Eritrea iyo weliba Turkiga.
In MOU-gaasi qalad yahay, dowladda Itoobiyana ay xadgudub inay ixtiraamto midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya inay tahay. Dowladda Soomaaliya wixii markaa ka dambeeyey waxay gashay heshiisyo aad dib aad goobjoog u ahaydeen, oo heshiiska difaaca badda la yidhaahdo oo lala galay iyo iskaashiga dhaqaalaha oo lala galay dowladda Turkiga. Bilo kadibba, bishii saddexaadba, wixii loo gaaray, baarlamaankana uu ansixiyey heshiiska labadiisa aqal. Heshiiskaas waxay ahayd in haddii duruufaha dalkeena waan ognahay ay dhacdo in la hirgeliyo heshiiskaas oo dhanka ciidamada Itoobiya ay usoo dhaqaaqaan ee badda ee la sheegay ay usoo dhaqaaqaan dhanka badda Soomaaliya, inaan helno protection iyo cid naga caawisa arrintaas. Marka heshiiska saasaa loo galay. Heshiiskaas runtii guul weyn buu ahaa. Kadib waxaa timid isbahaysiyo dhowr ah oo la sameeyey oo regionka ka dhacay, oo kii u dambeeyey hadda maalmo ka hor uu ahaa ayaad ka warqabtiin, oo magaalada Asmara dowladda Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay ku galeen. Dhammaantood waxaa loo gol leeyahay oo ujeedkoodu yahay in loo badsado ciidamada, loo badsado in garab laga raadiyo, in garab laga helo dowladaha regionka ku yaala iyo kuwa kale oo caalamka aan saaxiibada nahay, looguna diyaar garoobayo haddii ay isku daydo dowladda Itoobiya. Ilaa hadda wax tallaabo ah oo horey loo qaaday, guddoomiye, ma jirto oo arrintaas ku saabsan oo cad oo waadixa, oo ah inay bayskii lagu heshiiyey. Waad ogeydeen, 3 bilood gudahood ayaa heshiiskii ku qornaa. Heshiiskoodii 3 bilood gudahood waxaanu dhan lagu soo afjaro oo ciidamadu meesha tagaan oo baddii oo dekadii ay bilaabaan oo xagga bilaabnaan. Wixiina ilaa hadda 10 bilood baa la joogaa qiyaastii, wax ka hirgalay oo hadda lagu dhaqaaqay ma jirto. Dowladda Soomaaliya garabka adduunka ay ka heshay qayb ka mid ah iyo dowladaha caalamiga ah oo badan oo pressure badan saaray oo tegey oo yidhi horey loo uguma dhaqaaqi kartaan arrintaas, iyo duruufta Itoobiya gudaheeda ka dhex jirta oo aada maaragtay fragile ah oo aada dagaalo sokeeya ay ka socdaan, ay ma aysan suurtagelin in hore lagu dhaqaaqo. Laakiin dadaalka dowladda Soomaaliya ay samaysay waxay ahayd gudaheeda abaabulkii ahaa, wixii sharci ahaa iyo abaabulkii shacabka Soomaaliyeed, abaabulkii regionka iyo in garab saaxiibada dowladda Soomaaliya ay la leedahay.
Wasiir Fiqi oo la weydiiyey sababaha keenay in dalka ay yimaadaan diyaaradda Ethiopian Airline qaadka laga keenay Itoobiya, islamarkaana ay ka furan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo la ogyahay In Itoobiya iyo Soomaaliya ay xiisadooda cirka isku sii shareertay. Wasiir Fiqi ayaa ku jawaabay sida tan.
Safaaradda iyo diyaaradda iyo ganacsiga iyo dee mar haddii horey aan wax lagu dhaqaaqin, diblomaasiyadda lama jaro xiriirka dhammaantiis in xargaha loo jaro maaha. Mar haddii wax hadda horay implementation wixii warqadda ay joogaan oo ayba iska tabar yar yihiin oo wax hadda la implement gareeyey wixii lagu heshiiyey aysan jirin, dhammaan dowladda Soomaaliya waraaqa dhowra ayay dib u dhigatay. Warqadaha koowaad oo isticmaashay waxay ahayd in qunsuliyadihii ka furnaa Hargeysa iyo Garowe dowladda Soomaaliya, iyadoo maaragtay Vienna Convention, sharciga caalamiga ah ee diblomaasiyiinta lagu dhaqmaayo, saldhig ka dhiganaysa, inay amartay dowladda Soomaaliya, qaraarna golaha wasiiradu ay soo saareen in la xiro labadaas qunsuliyadood. Kadibna dee ciidankooda ayaa hadda ku xiga oo maaragtay waqtigii ATMIS-ka ay ka mid ahaayeen waqti loo qabtay oo 31-da bisha December haddii aanay ka noqon MOU-gii sharci darrada ahaa in loo qabtay in ciidamadooda oo dhan ay 1-da Janawari dowladda Soomaaliya go'aamo ay qaadanayso aysan kaga mid noqon doonin ciidanka nabad ilaalinta ama joogitaankooda dalka Soomaaliya soo gabagabeynayso. Markaas waxaa laga yaabaa go'aamo kale inay daba socdaan. Marka dhammaan arrimahaas oo dhan waa nuclear options, midba marka ku habboon la adeegsanayo oo hal mar xabadaha markii dagaal oo kale weeye diblomaasiyaddu, rasaastaada hal mar goob dagaal markaad joogtid haddaa iska rid, dee cadowgeesuhu kaa soo marayaa. Marka midba markuu ku habboon yahay in maaragtay ay noqoto.
Codkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta maruu ka hadlayay gudaha Muqdisho soo hadal qaaday arrimo la xiriira dhibaatooyin xilligan ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaalad nololeed oo aada u adag oo ka taagan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Dadka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay xilligan sidoo kalena lasoo warinayaa in ay dhibaatooyin xoogan oo xagga nolosha ah ay la daalaadhacayaan, sidoo kalena ay la rafaadsan yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tilmaamay in ay go-een buundooyinkii dadka ay isaga kala gudbi jireen oo markaasi sahli jiray in dadka ay ka tallaabaan webiga. Waxa uu tilmaamay dhanka kale in isbeddelka cimilada saameyn taban ay ku yeelatay xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed, si gaara dadka ku nool gobolka Gedo. Weliba waxa uu soo hadal qaaday degmooyin ay ka mid tahay Baardheere.
Waxa aan aragnay iyada oo adduunyadii ay ku soo korodhay kulkii adduunku isbedelay, heer kulkii oo climate change uu yimid, deedna ay soo baxday daadad mar lagu jiro oo lala ilxun yahay biyihii iyo webiyadii iyo fatahaado, iyo mar abaaro iyo biyo la'aan iyo baahi iyo kulayl lala ilxun yahay. Waxaasoo dhan isbedeleen oo ay dhibaatadaas jirto. Arrintaas oo sababtay in burbur xooggani u dhaco oo kaabayaashii dhaqaalaha wixii ka siiba harsanaaba cagta sii marisay, oo aan ognahay hadda oo aan hadlayno inay buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalkan ay dhammaantood burbureen, oo ay dadku iyo dunyaduba si ay isugu gudbaan ay laayihiin webiyaasha sida tii Baardheere, Buurdhuubo, Luuq iyo kuwo kale oo badan ay maanta yihiin meel la mare lalayahay, oo weliba buundooyinkaasi muhiim ay u ahaayeen inay isku xidhaan dalkeenna iyo deriska. Wax soo saarkeenna xataa meelihii laga dhoofin lahaa iyo dhinacyadii loo dhoofin lahaa o dhan ay problem ay ku yihiin. Waxaan soo toosnay oon aragnay iyada oo isdhexyaax uu jiro oo privatekeenna oo dadaal badan bixiyey oo dadaalay ay qudhoodu hab cashwaayi ah oo qorshe isku xiran oo dalka lagu horumarinayo aysan lahayn, oo dadka Soomaalidu miisaska way iska ag furtaane, ninkii miis dhigtaba miis u egu laga garab furto oo aan qorshe ku salaysnayn, deedna laga yaabo inuusan kiina faa'iidin kana faa'iidin wax badan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Markaana dhanka kale haddaan eegno, siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday in ay dowladda la qaataan doorasho qof iyo cod ah oo la doonayo in dalka laga hirgeliyo amaba laga qabto. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladiisa ay qorsheynayso in dalka ay ka qabato doorashadii qofkii codka ahayd. Waxa uu sheegay in doorashadaasi uu wax badan ka bedelin doono ayaha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in doorashada ay doonayaan in dalka ay ka qabtaan uu yahay mid u bacbaac dhigi karaa qarniga 21aad ee aynu ku jirno, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay la jaan qaadi karaan sida uu hadalka u dhigay. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in qof weliba oo Soomaaliyeed, ha ahaaday siyaasi iyo weliba ha ahaaday qof shacab ahi, uu kaga furan yahay aragtidiisa ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta.
Fever of election markii waliba ay subjectiga laga hadlaayo uu yahay, weliba waa badan tahay, muxuu ahay, buuqeeda iyo qanadeeda Soomaaliyana ugumaba sii jirto. Laakiin dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa, dhaamac keenaysa, colaad keenaysa. Maya, ma rabno. Waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan, laakiin laysku daba socdo oon la kala go'aynin, la kala haraynin, la kala tegaynin, laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan, kuwa kalena ay muxuu ahay tartiib un ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono. Waa qabnaa, waana ka shaqaynaynaa. Qof Soomaali ah oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro. Iska daa haddii weliba mas-uul uu yahay oo hogaamin yahay, shacabka lafsadooda ayaa muxuu ahay ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin. Laakiin mar kale waxaan ku celinayaa laba qodobba aan waxayno. Meesha la joogayaanay nala qurxoonaanin, nala fiicnaanin. Meesha aan joognaa meel qurxoon ma aha, meel fiican ma aha. Inaan ka guurno, ka soconno, horta aan isla garanno. Dadkeenna ballanaan u qaadnay, ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno. Ballantaas oo principle, mabda ah. Waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu tala u qabanin, qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go'aan ka gaarin, laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go'aanka u gaaro, waddada la qaadayo uu marsiiyo, horkaco, taladeeda uu la baxo, la yimaado. Waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka Soomaaliya ma dhicin 55 sano ma dhicin arrintaas. Qarnigii 21aad mid la jaan qaadi karto, doorasho la jaan qaadi karto, nidaam la jaan qaadi karo, xisbiye la jaan qaadi kara inaan la nimaadaan rabnaa. Siyaasadda dadkeenna inay isku keento, isku soo celisaan rabnaa. Dadkeennu in ay dan ka dhex arkaan, inay isku yimaadaan oo cornerkaas ninka Soomaaliya ka degan iyo cornerkaas kale ninka Soomaaliya ka degan dantooda siyaasadeed inay intaas ka dhex arkaan, midoobaan oo hal ajando siyaasadeedoo dalkan lagu horumarinayo ay la yimaadaan. Waa sababta aan u xadidnay xisbiyada iyo waxa ay wadooyinka dadkanagu ay hore ugu kala dhumeen inaan ka soo ood oodno oo wadooyin badanoo dadku ay ku habaabaan oo ay ku kala dhumaan aan loo furin. Waayo waxa ujeeddada constitutional deliberationska iyo shuruucda iyo nidaamka fikirka filosofiga ka dambeeyahay waa kaas. Dadkeennu mudday wadda, maxaanku idhahdaa, kala duwan ay isaga yaacayeen oo mid walba laga yaabo meel fiican inaanay ku dhammaan ama aanay dhammaanaynba weligooda ma dhammaato tahay.
Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay in talada dalka ay noqoto mid la wada leeyahay, balse waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aan lagu qabsan karin veto power. Diidmada qayaxan ay mar waliba ay la hor imaanayaan siyaasiyiinta ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay in aan dalka wax badan u tari karin.
Qofna veto power ma lahan Soomaaliya. Annagaa muxuu ahay naloo doortay dalka iyo awooddii ugu sarraysay. Aniga iga bilaaw, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku xiji, baarlamaanka dheh, madaxweynayaasha iyo baarlamaanada iyo xukuumadaha dowlad goboleedka dheh. Qof veto power ku leh mustaqbalka Soomaaliya ma jiro. Saan lama yeelaya, saan basaa la yeelaya qof dhihi karaa ma jiro. Talay jirtaa, talooyinaan soo gaarnay dowlad goboleed iyo dowlad dhexe haddii layahay soo wada fadhiisanay, waa soo qaadnay, baarlamaankii aan keennay, waa ka doodiyey, waxna waa ka bedelay, waxna waa nagu raacay. Kuwo kale hadda miiska u saaran baarlamaanka dabcan waxna waa nagu raaci doonaa, waxna waa ka bedeli doonaa. Sidaasaa marka wax oo Qof walba uu dhinac, muxuu ahaay, rasuulka calayhi salatu wasalaam maradii xajrul aswadka ee qolo walba dhinaca ka qabata la yiri si meel loo geeyo ayaa, muxuu ahay, balaankeennan wuxuu noqonayaa mid darafka dhinacyaha laga wada haayo oo laysla wado oo 5ta sano soo socotahay meeshii aan ugu talagalnay la geeyo haddii alla yidhaahdo. Laakiin walaalaha Soomaaliyeedow, mustawo kasta iyo darajo kasta iyo wax kastood leedihiin, ha isku dayin hana ka shaqaynin. Downa ma aha inaad tiraahdo maya anaa diiday, maya anaa diiday. Haddii ra'yi duwan aad qabtid, ogolow number one in lagaala doodo, ogolow dadka aad mas'uulka u tahay laftooda in lagala doodo. Waxaan waa mustaqbalkii ummadda oo go'aan laga gaarayo, ogolow. Laakiin markaad tirahdo anigu ma ogoli, la iina imaamaayo dadkayga, ma la gacan togaalaysanaya, dadkayga la ii dhaafaya, hadda dadku waanan annaga mas'uulka ahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Halka warka habeen aad ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Laba qof ayaa ku dhaawacantay gantaalada lagu weeraray Israel, sida kooxaha gurmadka laga soo xigtay gelinkii dambe ee maanta. Xisbullah ayaa sheegtay in ay gantaalo badan kusoo riday Carmel oo ku taalla waqooyiga ee Israel. Ciidamada Israel ayaa dhowaan waxay sheegeen in gantaalo gaaraya 30 kuwaas oo kasoo tallaabay Lubnaan ay ku dhaceen dhulka Israel. Waxa ay sheegeen inay qabteen badankood gantaaladaasi. Kooxaha gurmadka degdega ee Israel ayaa waxay sheegeen dhankooda in shaqaalaha caafimaadka ay daweeyeen laba qof oo dhaawacyo qaba, kuwaas oo ku sugan gobolka sare ee Galili. Guud ahaan dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.